Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo course-keeni Windowga ahaa. Maanta waxaynu qaadanaynaa marka qeybta personalized aynu qaadanaynaa. So personalized waa meesha muuqaalka aad ka badbedelaysa. Marka aan isla aragno si markaas aan u fahanno. So marka right click aad dhehaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qorantaa personalize. Sidaas marka ku aadi kartaa. Sidoo kale settingkeena waa ka aadi kartaa adoo markaa buttonka starting ku dhufanay, kadibna halkan ku qori doono settingkii aad ku qori doontaa, kadib waa kasii aadi doontaa. Kadib markaa click ku siiso qaybta marka personalize ayaa arki doontaa. Dabcan waa kana intaanu theme ayaa markaas Window 11ka hadeertaan ku jiro. So hadda waxaa ii saaran, saa ujeedno, themeka ugu horeeya ii saaran. So haddii aad ku dhufto kan dark ah, dark themeka haddaad ku dhufto, micnaheedu waxay tahay wuxuu noqon doonaa computerkeed mid dark ayuu noqon doonaa. Saa ujeed, dark ayuu noqday. Xitaa haddii aad soo furto applicationada sida Wordka kale, haddaad soo furto, wuxuu noqon doonaa mid dark ayuu noqon doonaa. So marka inta badan Window 11ka hadeertaan dark ma la isticmaali karo themeka, because waxyaalo dhowr ah hadda Window kale ujeedaa, waxyaalo dhowr ah la arki karin oo si waadax loo arkeynin. Haddii laakiin aad jeceshahay dabcan themeka dark ah, dabcan waa isticmaali kartaa, aad inuu fiican tahay inaad isticmaasho. So waxaa kaloo dooran kartaa qaybtan oo saddexaad dooran kartaa. So qaybtan waxay noqonaysaa si good light ayay noqonaysaa, oo saa ujeed light ay noqonaysaa, laakiin actually sawiraantan oo kale siiro bedelayo wixii lamid ah. Kana kalena waa ujeedaa mid ifayo oo glow ayaa laga yaqaanaa. So marka themeska marka mid gaarit ayaa ka dooranaysaa. Kana kale saa ujeeda waa mid ifayo. So Window 11ka waxaa utuunaanaysaa inuu yahay mid transparent ah. Hadda shaashadda ama yani shaashadda wax saaran sawirka halkan waan ka dhex arki karnaa, ujeeda soomaan glow ama iftiinka meeshan oo ujeednaa. Waxaan kusoo celin doonaa light themeka. Marka ani badan hadda waxaa isticmaalaa light themeka isticmaalaa, darkana dabcan waa isticmaali kartaa, aad ay markaa muhiim tahay. Okay, marka intaan waa themeka markaas aad dooranaysid, qaabka markaasi uu noqon doono laptopkaada, marka qaabka markaas computerkaada uu noqon doono. Qaybta marka background isla fiirino. Background waa sawirka markaa halkan saaran weeyaan. Waa sawirkan, qaabkee loo bedelaa? Marka waad ku dhufanaysaa, kadib markaad ku dhufato intaanu sawir arki kartaa, intaanu sawir ka dooran kartaa. Haddii aa u baahan tahay sawir kale inaad soo gelisana, waxaad ku dhufan kartaa browse photos, kadib sawirka meesha ku yaala aadaysaa, kadib sawirkaas ayaa soo dooranaysaa. Okay, sawirkaas kadib soo dooranaysaa. So sawirka markaad soo doorto, isla marka automatically sawirkaas waa la saari doonaa, waana ka dhex arki doontaa. Saa ujeed, automatically sawirkii ayaa la saaray oo meeshaan ayaa la saaray sawirkii. Okay, marka sawirka waxaa laga yaabaa inuusan isku cabir noqon oo kale. Hadda tusaale kale sawirka haddii posterka aan soo saaro, wuxuu noqon doonaa in markaasi intaanoo kale lasoo muujiyo. Marka inta aragtida soo muujin kartaa. Marka waxaa samayn kartaa dhammaan posterka dhan soo muujin kartaa. Marka meeshaana laga badbedelaa qaabka markaasi desktopka image uu markaasi uu fit noqonayo. So hadda fit haddaa dhow tusaale kale fit garay oo markaasi waxaa sameysaa posterka soo wada muuji markaa dhaho, waa lasoo wada muujinaa. Mujida yani image dhan soo wada muuji markaa dhaho, waa lasoo wada muujinaa. So haddii aan fit dhaho, micnaheedu waxay tahay image dhan soo wada muuji dhahay, image dhan soo wada muuji dhahay. Marka waa lasoo wada muujinaa. Haddaa dhaho stretch, yani imageka soo wada muuji laakiin ilaa shaashadana la faciisii, imageka soo wada muuji laakiin shaashada dhan la faciisii haddaa dhaho, waa la kala jiida, soo jeed. Marka stretch ayaa la isticmaali doonaa. Meeshaan haddaa fit dhahno, waxaa noo soo qaban doona intaanu colors. Colorada marka waa colorada halkan kasoo muuqan doono. Marka hadhow waad dooran kartaa colorka doonay. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa view colors, colorka markaas intaa kasii dooran kartaa oo dhan ayaa dhigi kartaa. Automatically marka colorkaas lagu doori doonaa. Marka hadda waxaan filaya qaybta markaasi image sida loo bedelo inaa fahantay oo markaasi aad bedeli kartid sawir walba u baahan tahay aad saari kartid. Qaybta marka waa colorska. Colorskan very important waa, ila soco. Ugu horey horta meesha waxaa dooran kartaa modeka uu ahaanayo applicationskaada. Waxaa laga yaabaa theme inaad soo doorto hadeertaan. Meesha markaa ku wareerin, themeka waa computerka dhan waaye, meeshan waa applicationska. Okay, hal mar dark aad dooranaysa si aan iskula fahanno meesha. Kadib waxaa dhehnaa qaybtan oo colorska iisoo door. Colorska marka hadda waxaa dooran doonaa darka ii dooran, light aa dooran doonaa. So lightka marka wuxuu sameyn doonaa, iyadoo ii saaran tahay themeka loo yaqaano dark uu ii saaran yahay, haddana applicationadeeda waxay noqonayaan kuwa light ayay noqonayaan. Soo ujeed, themekii dark ii saaran laakiin applicationadeeda waa light. Haddii Wordka aan soo furno kale, waxaa arkaysaa Wordkiina waa light, soo ma? Laakiin themekii ii saaran si guud waa dark. Marka qaybtan waxaa waaye waxaa ka bedeleysaa modeka markaasi applicationskaada uu yeelanaya. Marka applicationska waa marka kan. So marka hadhow light ama dark labadaas midaa saaran doontaa hadduu alidmo. Qaybtan kale transparent waxa laa jira. Transparent waxaa waaye haddeertaan waxaa aragteen haddii aa saaro themeka lightka ah ama themeka glowga, haddii aa themeka glowga oo kale aa saaro, waxaa arkayna haddii aad ku dhufto colors, yani hadda transparent waaye colorka oo background iyo halkan laga dhex arki karaa.
Laakiin haddii aan off dhaho, waxaas dhan ma shaqeynaya. Soo majeed, colorka ma laga dhex arkaayo, wixii markaasi ma noqon doonaa wax markaasi transparent ah. Okay, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano accent color. Accent colorka hadda color noo saaran, laakiin colorka uma jeedno, meelna ma u jeedno. So meeshaan marka labada mid on saaro. Marka accent colorka ha kasoo muuqdo taskbarka iyo start menu ha kasoo muuqdo. Hadda meesha wax color ma ka muuqdo, soo ma? Marka laakiin haddii aan on dhaho, meesha waxaa ujeedaa taskbarka colorka waa la bedelay. Qaybta hoose ee taskbar soo dhahnay colorka waa la bedelay. Marka waxaa la saaray colorkaana la saaray. Haddii aan fiirino startin, haddaa fiirino, mujeedaa colorkaas ayuu qaatay. Marka haddaa rabtid start buttonkaada inuu colorka u qaato iyo sidoo kale taskbarka colorka meeshaan ka saaranaysa. So colorka rabtida saaran kartaa, automatically labada dhinac uu kasoo muuqanaya. Haddii aadan u baahnayn, marka waxaa dhihi doontaa off. Marka wuxuu noqon doonaa mid markaas transparent. Mujeda hadda waa kana start menu soo doortay. Meesha mujeda colorska ka dhex arki karaa, colorska gadaal jira ka dhex arki karaa. Soo mujeda transparent waa. Marka show accent title bar iyo window borders. Window borders iyo title bar waa maxay? Title bar oo kale waxaa noqonaya haddii aan soo furo Wordka ama application uu soo fur, application noteka kale soo fur, notepadka kale soo fur. So qaybtan title bar alla meeshaan ku qoran tahay untitled notepad, meesha ku qoran tahay title bar alla. Marka borderkan waxaa weeyaan windowgan ama applicationkan furan hareerihiisa waa. Marka haddii aragtid colorka inuu kasoo muuqdo, on ayaa dhihi doontaa. Marka on ayaa dhehaysa. Kadib marka haddaa fiirsid, ma jirta title bar colorkana kasoo muuqdo, sidoo kale hareeraha ama borderkana colorkaas ayaa kasoo muuqdo. Marka halkan intaas u gudbaynaa colorska, waxaa u gudbaynaa qaybtan themeska. Themeska marka waa themeska hadda aan qaadanaynay oo dhammaan meeshaan ku wada jiraan, laakiin waxaa samayn karta inaa raadiso theme kale oo markaasi ku dhex jiro Microsoft Storeka ay ka raadi kartaa, waana soo desan kartaa dabcan. Meeshaan waxaa ka badbedeli karnaa mouse cursorka ay ka badbedeli karnaa. Mouse cursor waxaa weeyaan kan hadda markaasi soo socda, saa ujeedaan, oo maanta oo dhan loo isticmaalo in markaa click lagu siiyo meel walba. So waad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato, waxa ugu muhiimsan ayaa markaas la fiirinayna. Waxa ugu muhiimsan optionska uu leeyahay. Marka speedka waa badin kartaa. Marka speedka meeshaan waa speedka badso. Haddii speedka hadda uusan ku badnayn, meeshaana ka badin kartaa. Hadda hadduu yaryahay, saa ujeed, speedkiisa tartiib u soconaa, ujeedaa. Si walba samaysa, tartiibkaas u soconaa. Aad u adagtaa marka in la isticmaalo speedkan oo kale, ujeedaa. Fiiri marka speedka iska badi. Marka mar walba speedka wax isku daydaa inuu fast ku ahaado. Marka meeshaana kasoo wadaysaa, fast ku noqonaa, ujeedaa. Meel walba si dhaqsi leh u aadaya. Halkaas ayay ku simi doonaa qaybtan. Waxaa usoo laabanaynaa personalized. Kadib waxaa isla arkaynaa qaybta lock screenka. Lock screenka markaad ku dhufto, waxaa arkaysaa shaashada markaas computerka. Waxaa arkaysaa shaashada markuu computerka xiran yahay. Marka waxaa samayn kartaa waxyaalo dhowr ah samayn kartaa. Tusaale kale, waxaa bedeli kartaa waxa loo yaqaan screen time out. Screen time out aa bedeli kartaa, oo loo yaqaano marka shaashada inta iska daminayso ayaa bedeli kartaa. So meeshaana ku dhufan kartaa. Kadib waxaa dhigi kartaa computerkeeda haddamo ilaa 3 daqiiqo kadib. 3 daqiiqo kadib computerkeeda marka haddamo 3 daqiiqo kadib. Marka 3 daqiiqo marka waxaa weeyaan 3 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqa saari kartaa. So saddexdii daqiiqaba marka shaashada computerkaada way damaysaa. Haddaa u baahan tahay inaad bedesho shaashada computerkaada oo maanta o dhan isdadaminayso, meeshan ayaa ka badin doontaa hadduu Alle idmo. Marka intaasaa u muhiimsan personalizeka. Haddaa isla fiirino tusaale kale lock statuska, waxaa samayn kartaa inaad dhahdo weatherka ayaad kasoo muujin kartaa, oo loo yaqaano dabcan cimilada ayaad kasoo muujin kartaa. Sidoo kale meeshaan on ama off aad dhigi kartaa. On iyo offta waxaa waaye markaa computerka aad soo furaysid oo meeshaan shaashada markay kuu soo muuqato oo computerka aad doorato, kadibna aad markaasi passwordka aad qoraysid, in backgroundiga uu kuusoo saaro ama inuu kaa qariyo. Marka on ama off ayaa meeshaas saari kartaa. Marka tijaabi hadduu Alle idmo. Qaybta marka halkaas ku simi karnaa. Intaan kale hadda waa qaadanay start iyo taskbarka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.